Taliyaha booliska dowlad goboleedka Galmudug, Jenaraal Bishaar Abshir Geedi, ayaa maantii soo gaaray magaalada Bangeele ee gobolka Galgaduud. Taliyaha oo safar dhulka uga soo kicitimay magaalada Xeraale ayaa markii uu soo gaaray magaalada Bangeele waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo isugu jiray guddiga amniga iyo guddiga arrimaha bulshada, taliyaal ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Taliyaha booliska dowlad goboleedka Galmudug, Jenaraal Bishaar Abshir Geedi, ayaa kormeeray saldhigga magaalada Bangeele, waxaana ciidanka uu ka xog waraystay sida ay u shaqeeyaan. Intaasi kadib taliyaha ayaa kulan kula qaatay goob fagaara ah maamulka, xildhibaanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaan Sare Cabdi Aadan, Xildhibaan Mahad Cabdi Xirsi iyo Xildhibaan Cabdulaahi Saleemaan oo dhammaantood ka mid ah baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug iyo guddiyada amniga iyo arrimaha bulshada ayaa taliyaha kala hadlay xuquuqda mushaarka aysan qaadan ciidanka asluubta iyo booliska ee magaalada Bangeele. Taliyaha booliska dowlad goboleedka Galmudug, Jenaraal Bishaar Abshir Geedi, ayaa isagu dhankiisa sheegay in socdaalkiisa uu ku saabsanaa kuurgelidda marxaladaha ay ku shaqeeyaan booliska deegaanada Galmudug, waxaana uu sheegay inay wax ka qaban doonaan baahiyaha gaarka ah ee ay qabaan booliska Galmudug. Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, magaalada Bangeele.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.